Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore Ilaahay bishan barakaysan dembi dhaafna hayna siiyo, ajarkeedana hayna siiyo. Marka labaad waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo shacbigii reer Somaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shuban biyoodku. Safarka iyagu safar kooban buu ahaa. Waxaan kaloo run tacsiyadeynayaa nin weyn oo reer Somaliland oo ka warhaysaan, Mujaahid Otabiixi. Ilaahay isna samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Safarka iyagu wuu koobnaa, waxaanu ku koobnaa howlo qaran iyo howlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka shubanbiyoodka, oo kasta ka warqabtaanna xisbiga Waddani wuxuu xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shubanbiyoodka. Wixii kale suurtagalana waa soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aanu halkan ku maqnayn, waddankii aanu tagnayna mas-uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan. Madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddamadaasna waan la soo kulannay, iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waan jeclay halkan inaan ku daro, waxaynu u diyaar garoobeynaa xilli doorasho. Doorashada marka hore gobolladan laga bilaabayo kaadh qaadashada oo labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaadharka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaadhka si uu helo xaqiisa codaynta. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama wakhtiga hadhayba waad u yaryahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishinkana waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin, waddanka waan ka maqnaaye, inay si rasmiya u soo saaraan cayimaadda maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.